Sanadka markuu ahaa 1846kii, burcadbadeeda ugu badan ee badda Kariibiyaanka way dabar go'een, laakiin hal nin oo arxan daran ayaa soo haray. Habeen habeenada kamid oo roob fara badan da'aya, doon kalluumeysi oo badda ku jirto waxaa soo weeraraya kuwa burcadbadeeda. Nin ayaga kamidana kabtankiisa Boodan wuxuu ugu digayaa in lasoo weeraro, asagana dahabkiis u qarsanaa ayuu soo baxsanaya. Tiimka asaga la socdana wuxuu dhahaya waa inaan dagaalanaa, laakiin burcadbadeeda doonta mar hore ayay soo galeen, dhammaantoodana way baabi'inayaan. Ugu dambeynna kabtan Boodan ayaa gacanta ku dhigayaan. Hogaamiyaha burcadbadeeda ee Connor wuxuu helayaa Boodan dahabkii uu watay, wuxuuna weydiinayaa dahabka meesha uu ka keenay, sababtoo calaamadiisa ayaa ku taala, hadda kahor ayaana laga xaday. Wuxuuna ku dhahayaa ganacsato malaay dabato oo keliya ayaa tahay ee dahabkan adiga ayaa ku siiyey, xageesa ka keentay ii sheeg. Nin Lii lagu magacaabo oo ka tirsan burcadbadeeda wuxuu ogaanayaa doontan inay ka imaada jasiiradda Cayman Brac oo ah jasiirad Ingiriis oo xor ah. Connorna wuxuu go'aan ku gaarayaa inay goobtaas aadaan si ay usoo helaan dahabka ayaga ka maqan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Boodan xaaskiisa Arsel waxay soo istaagaysaa badda agteeda, waxayna fiirinaysaa inay doon soo socotay iyo in kale, waxayna sugaysaa ninkeeda. Dhanka kale waxaa arkaynaa dumaashadeeda Elizabeth Boden saaid ayayna isku diyaarinaysa, sababtoo saaxiibkeeda Weston ayaa usoo socday. Daaqada ayuu kasoo galaya, wuxuuna u sheegayaa markabkiisa inuu biribixi doono, wuxuuna weydiinaa inay raacaysa in kale. Elizabethna way ku wareersan tahay inay raacaysa inay joogayso. Isla waqtil xadarkaas Arsel ayaa imaaday, ilbaabka hore ayay soo furaysa, dhalooyinka ayaa shanqarayaan, waxaana ku kacaya Arsel wiilkeeda yar ee Isaac. Sariirta ayuuna kasoo degaya si uu u ogaado qofka imaaday. Arselna gudaha ayay soo galaysaa. Elizabethna saaxiibkeeda waxay ku dhehaysaa sariirta hoosteeda waa inaa ku dhuumataa. Markaas kadib Arsel waxay arkaysaa cuntada jikada taale oo gubanayso. Markay ka dejisana guriga ayay soo aadaysa ee Elizabeth usoo wacdo. Ugu dambeyna waxay arkaysaa wiilkeeda oo soo kacay, qolkiisa ayayna kusoo celinaysaa. Isacna wuxuu weydiinaa markabka inuu soo laabto, ma soo laabo markay dhahdana 59 maalmood ayay maqan yihiin ayuu ku dhahayaa. Elizabethna Weston wuxuu sheegaysaa beri inay soo baxaysa si asaga u raacdo. Intay wada hadlayaanna Arsel ayaa albaabka soo garaacaysa, isagana daaqada ayuu ka baxaya, isla mar ahaantaasna way ka furaysaa. Arselna waxay dhahaysaa keega qumbaha aa dabka saara maxaa u ilaali weysa intuusa guban? Isaac dhalashadiisa ayaa ugu talagalaya. Elizabethna way raalgelinaysaa. Arselna mid kale ayay soo jaraysaa si ay wiilkeeda keeg uga samayso. Habeenkiina si wada jir ayay dhalashadiisa ugu dabaaldegayaan. Dhanka kale burcadbadeedina doon ayay soo qaateen, waxayna kusoo dhow yihiin jasiiradda. Isacna habeenkii wuxuu aqrinaya buug burcadbadeeda ka sheekeynaya, hooyadiisna wuxuu ku dhahaya wax ayaa qaldan, sababtoo aabahay wuxuu idhaa dhalashadaada kahor ayaa imaanaya. Arselna wiilkeeda waxay ku qancinaysaa badda waxyaabaha ka dhacaya inaysa cidno ogeen. Wiilkeedana waxay siinaysaa hadiyad yar oo aabihiis uga tegay si ay asaga u siisa haddii uu kasoo daaho. Arsel ayadoo qubaysanaysa ninkeeda waqtiga isla qaadan jireen ayay xasuusanaysaa. Elizabethna warqad ayay qoraysa si ay ayagu ugu reebto markay baxdo. Burcadbadeedina jasiirada ayay soo gaareen, qofka ugu horeeya ee la kulmeenna Weston ayuu ahaa. Subaxiina Elizabeth way isdiyaarisay, Isaac ayayna madaxa kasoo shuminaysaa, warqadana meesha ayay u dhigaysaa. Arselna dhawaaqa dhalooyinka ilbaabka ku xirnaa ayay ku kacaysaa, way soo baxaysaa, waxayna aadaysaa qolka Elizabeth si ay u hubisay inay joogto in kale. Iyadoo rabta daaqada inay xirtana waxay arkaysaa nimanka burcadbadeeda mid kamid a, ilbaabka ayayna xiranaysaa si loogu soo gelin. Markaas kadib wiilkeeda Isaac ayay soo kicinaysaa si uu u xirta biraha lugaha, waxayna furaysaa god hoose oo ku yaala gurigooda. Isaac ayayna gelinaysaa si aan loo arkin. Markaas kadib qorigeeda ayay soo qaadanaysaa, ilbaabka hortiisa ayayna difaac ka gelaysaa, laakiin burcadbadeeda mid kamid ayaa kor kasoo galaya, wayna ku dhufanaysaa. Mid kale ayaa gadaasheeda ka imaanaya, iyadana way iska difaacaysaa. Ugu dambeynna wuu garaaca, gacanta ayuuna ku dhigaya. Isla marhaantaas waxaa imaanaya nin kale oo ayaga ka tirsan oo Scott lagu magacaabo, wuxuuna ku dhahaya lacagta intee taalaa? Iyadana waxay u tilmaamaysaa sawir derbiga suran. Scott markuu feedo wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahaya aawa dahabkii? Erselna waxay dhahaysaa intaasoo keliya ayaa haysan. Isla marhaantaasna dhaladan ayay jabsanaysaa, labada nin ayayna kula dagaalamaysaa, laakiin mid kamid a ayaa dhulka xoog ugu tuuraya. Markaas kadib Scott ayaa u imaanaya, wuxuuna tusaya dahabka calaamada lahaa, wuxuuna dhahaya sheeg meeshuu yaala. Ma aqaani markay dhahdani raggiisa ayuu ku diraya, wuxuuna dhahaya ilaa ay ka sheegta lafaheeda mid mid u jabiya. Subaxii Connor wuxuu soo gaaraya jasiiradda Cayman Brac, waxaana usoo baxaya ninka mas-uulka ka ah ee Costowi. Wuu u imaanaa si uu u ogaado waxa uu rabo, wuxuuna dhahaya yaa taha adiga? Connorna wuu soo jeesanaya, wuxuuna ku dhahaya waxaa ahay Kabtan Francisco Connor. Burcadbadeeda kalena jasiiradda ayay kusoo dhawaayeen. Dhanka kale Elizabeth waxay tagtay saaxiibkeeda meesha ku ballansanaayeen Weston oo dhinta. Markay aragtana way qaracantay, aad ayayna u ooysay. Bradleyna markuu arkay Connor oo la jooga ninka mas-uulka u ah wuu shakinaya, wuxuuna dhahaya badda waa inaa fiirisaa. Ninkana markuu arka burcadbadeeda inay kusoo dhowdaha buunka ayuu yeerinaya. Dhammaan dadkana waxay fahmayaan in dagaal lagu soo qaaday, caruurta iyo haweenkana meel ayaa lagu soo xirayaa. Hogaamiyaha jasiiradana wuxuu dhahayaa hadda ayaa ku fahmay qofkaa tahay, waxaana tahay burcadbadeed, waxaana rabtaa in anaga cadow naga dhigato, soo maahan? Connorna waa saxanta ayuu ku dhahaya, wuxuuna weydiinaya Boodan xaaskiisa meeshay joogto, laakiin hogaamiyaha jasiiradda wuu ka diidaya inuu u sheego. Dadka jasiiradana waxay diyaarinayaan madfaca ay ku ridi lahaayeen burcadbadeeda, ayagana way kusoo dhawaadeen. Intayna soo tuurina burcadbadeeda ayaa xabado ku bilowday, Connorna Kostod ayuu meesha ka tuuraya. Dhanka kale Arsel burcadbadeedii xerig ayay qoorta u geliyeen, waxayna rabeen inay dilaan. Isla mar ahaantaas mid ayaa dhawaaq maqlaayo, wuxuuna arkaya Isaac meesha uu ku dhumanayo, iyadana ka fogo ayay dhehaysaa, xeriga ayay iska furaysaa. Markaas kadib labadooda ayay la dagaalamaysaa si ayna wiilkeeda dhibaato usoo gaarsiin. Waxayna arkaysaa midida yar ee wiilkeeda hadiyad ahaan u siinaysa, mid kamid a ayayna ku dilaysaa. Isla mar ahaantaasna midkan kale ayaa kusoo cararaya, daaqada ayayna ka wada dhacayaan, asagana geedaha badda laga keena ayay ka uga siinaysaa.
Dhanka kale, Connor wuxuu la soo baxay xaasidnimada gudihiisa ku jirta, wuxuuna laynaya dadka ku noolaa Cayman Brac. Kastoodna asagoo kacadaha hubka ayuu shidayaa si ay ciidamada kale isaga difaaca, laakiin Connor ayaa ka diminayo. Kooxda kale burcadbadeedana jasiiradda ayay soo gaareen. Isla mar ahaantaasna Elizabeth ayaa imaanaysa, weynaxaysa, waxayna ku dhuumanaysaa meeshan. Connorna wuxuu soo dhaweynayaa Lee iyo burcadbadeeda kale, wuxuuna dhahayaa meeshan maka tegeyna ilaa aan ka heleyna dahabka anaga u baahannahay. Kastoodna wuxuu dhahayaa ciidanka boqortooyada arrimahooda ayaa faraha la soo gasheen, haddii ay idi arkaanna khatar ayaa gelaysiin, waana ogaha qaabkayna ila dhaqmi doonaan. Markaas kadib Connor ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahayaa calaamada degdega ee jasiirada halkee ku taala? Kastoodna wuu qoslaa, kuuma sheegaya ayuu dhahayaa. Connorna wuxuu amar ku bixinayaa in la baabi'iyo kiniisadii dadka ku jiro. Kastoodna wuxuu dhahayaa jasiiradda qaybteeda dambe buur ku taala ayuu yaalaa. Connor markuu ogaado warbixintuu raba, ciidamadiisa wuxuu amar ku siinayaa Kastood in loo qaqabto, wuxuuna ku dilayaa madfac. Isla mar ahaantaas Iskaad ayaa imaanaya, wuxuuna dhahayaa Ersel gacanta ayaa ku dhigna, laakiin wax dahab ah ma hayso. Dhanka kale, Arsel waxay dabooleysaa nimanka ee dishay meydkooda si ay wiilkeeda u arkin. Godka ayayna kasoo bixinaysaa Isaac, waxayna dhahaysaa ha cabsan, boorsana waa inaa noogu shubtaa 3 maalmood waxyaaba aa cuni karno. Isaacna wuxuu arkayaa dahabkan dhulka yaala, wuuna ka qaadaya isagoona hadlin. Isla mar ahaantaas Arsel dhawaaq ayay maqlaysaa, wayna isdiyaarinaysaa. Markay qoriga ku taagtana waxay arkaysaa inuu yahay Bradley, wuxuuna weydiinayaa inay dhaawacan tahay, isagoo u malaynaya weeraryahanada inay yihiin dad ugaarsadayaal oo lacag raadinayo. Arselna Bradley waxay weydiinaysaa inta burcadbadeed ee jasiiradda soo gashay. Bradleyna wuxuu dhahaya way fara badan yihiin. Arsel iyo Bradleyna waxay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Connor. Arselna waxay ahayd gacanyaraha Connor. Markaas kadib Bradley wuxuu dhahaya ninkaas adiga darta ayuu meeshan u imaaday, dhammaan dadka jasiiradda ku noolna ilaa uu kaa helayo madaxaaga ayuu u baabi'inayaa kabtan. Arselna waxay dhahaysaa mar dambe kabtan ha iigu wicin. Isacna hooyadiisa wuxuu u dhiibaya warqadii ay qortay eedadiis, waxayna ku dhahda aniga Weston ayaa raacaya, nolol qurux badan ayaan rabaa inaan samaysto. Isacna wuxuu dhaqaya hooy tooriyadeeda ma helin, ninkan ayaa kasoo bixinaysaa, wiilkeeda ayaan dhexda ugu xiraysaa. Arsel Bradley iyo Isaac waxay ku amraysaa inay ka baxaan dhanka waqooyi. Markaa aragtiin geed leh calaamada bishana meeshaas waa inay igu sugtiin ayaa dhahaysaa, anigii Elizabeth meeshaas ayaa kaga daba imaanaynaa, kadib ayaa webiga ka gudbaynaa. Arselna wuxuu dhahayaa hooyo ciyo iyo imo, iyadana waxay dhahaysaa eedada ayaa soo badbaadinaya. Dhanka kale, Elizabeth waxay kasoo cararta burcadbadeeda, mana taqaana meelay aado si ay nafteeda u badbaadiso. Markaas kadib qof ayaa afka ka qabanaya, iyadana way qaylinaysaa ilaa ay ka ogaanaysa inay tahay Arsel. Waxayna u sheegaysaa saaxiibkeeda Weston inay dileen. Arselna waxay dhahaysaa midaas inay kugu dhacda aad ayaa uga xumahay. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa gurigeena hadda anaga ma aadi karno, waa inaa baxnaa. Isaac iyo Bradleyna webiga dhanka waqooyi ayay nagu sugayaan. Dhanka kale, burcadbadeeda waxay imaadeen guriga Arsel, waxayna ka raadinayeen dahabka. Nimanka la dilo markay arkaana waxay dhahayaan macquul maaha naa kaligeed inay nimankan oo dhan disho. Liina burcadbadeeda qayb kamida wuxuu dhahayaa Ersel soo raadiya. Kabtan Connorna wuxuu fiirinaya guriga Ersel iyo alaabaha ee leedahay. Ugu dambeynna wuxuu ogaanayaa Ersel inuu dhasho wiil, uuna yahay wiil cuuriyaan oo gaari lagu riixaayo. Bradley iyo Isaacna duurka ayay imaadeen. Isla marhaantaas waxay arkeen geedkii bisha ku sawirnaa, waxayna go'aansanayaan inay ka tagaan gaariga uu ku riixayay. Waxyar kadib way shakiyeen, Bradleyna difaac ayuu gala. Arsel iyo Elizabeth ayaan imaanayaan. Isla mar ahaantaasna waxaa arkaynaa Connor iyo ciidankiisa oo soo gaareen meesha ay ku sugnaayeen. Arselna Isaac iyo Elizabeth waxay saaraysaa doontan yariista si ay meesha ugu gudbaan, waxayna Elizabeth ku dhahaysaa ha cabsanin, xiriga si fiican u jiid si aa meesha ugu gudubtaan. Arselna kalkeeda ayay ka gudbaysaa. Elizabethna waxay dhahaysaa wiilka sii wad. Bradleyna markuu ogaado tuugada inay meesha soo gaareen, Arsel wuxuu dhahayaa aniga ma soo gudbayo meeshan, waa inaa isaga tagtaa. Wuxuuna go'aan ku gaaray naftiisa inuu u horo. Isla marhaantaasna Connor ayaa u imaanayo, wuxuuna ku wacayaa magaciisa hore. Bradleyna wuxuu dhahayaa waxyaabahaas waa iska dhaafay, haddana waxaa ka shaqeeya kiniisadda. Connorna isagoo dhool cadeen muujinaya wuxuu dhahayaa nin dharkiisa wuu bedeli kariyaa, laakiin wuxuu gudaha ka yahay ma bedeli kariyo. Dhanka kale, Arsel Elizabeth iyo Isaac waxay ku dhahaysaa socodkiina sii wada ilaa buurta, waana niiga daba imaana. Waxayna fuulaysaa geedkan si ay u ogaato Connor wuxuu Bradley ku sameynaya. Isagana wuxuu weydiinaya Arsel meeshay joogto. Markuu Bradley ka diiday inuu u sheegana wuu tooganayaa. Arselna intay fiirinaysa ciidamada kale ee burcadbadeeda ayay arkayaan, wayna xabadeynayaan. Arsel markay baxsataan, Connor ciidamadiisa wuxuu ku amrayaa inaysan dilin. Ciidamada burcadbadeedana badankood waxay soo galayaan biyaha si ay dhinaca kale ugu gudbaan, mana ogayn xaas inuu meesha ku jiro. Ugu dambeynna qaar kamid a ayaa la cunaya. Kuwa soo gudbana Arsel ayay soo weerarayaan, laakiin ayada waa iska difaacaysaa, dhammaantoodana mid mid ayay u laaynaysaa. Dhanka kale, Isaac iyo Elizabeth ninka ayaa soo weeraraya. Isaacna wuxuu isku dayaa inuu dilo, laakiin hooyadiis ayaa kaw ka siinayso. Connorna yaxaaska ayuu dilayaa. Arselna wuxuu ugu wacayaa Bloody Mary asagoo qeylinayo, wuxuuna ku dhahayaa hadda family qurux badan ayaa samaysatay, laakiin familkaaga ma oga miyaa qofka dhabta aa tahay? Arselna hadalkaas ayay ka xanaaqaysaa, mid ciidamadiisa ka tirsan madaxa ayay kasoo jaray, asaga ayayna usoo tuuraysaa. Connorna wuxuu ku dhahayaa isdeji, ninkaaga Boodan aniga ayuu gacanteeda ku jiraa, dahabkayga haddii ay igu soo wareejisan asaga waa ku siinayaa, laakiin haddii aa heli waayo madaxiisa ayaa haddii ahaan kuugu soo dhiibaya. Markaas kadib socodkooda ayay sii.
Sii wadanayaan, waxayna geenaysaa godkan qarsoodida oo jasiiradda ku yaalo. Elizabethna meesha u socdaan ayay weydiinaysaa. Arselna waxay dhahaysaa amnigeena ayaa ku sugan gudaha. Markay soo gashaan nalalka meesha ayay shidaysaa, waxayna Elizabeth ku dhahaysaa waa inaa mar walba taxadirtaa maadaama ay godadka dabino ku sameysay. Markaas kadib Arsel god hoose ayay furaysaa, dhammaantoodana way galayaan, waxayna arkayaan qolkaas inuu ku qarsan yahay hub iishaay. Isaac iyo Elizabethna meesha ayay fiifiirinayeen. Markaas kadib Elizabeth waxay u imaanaysaa Arsel, waxayna ku dhahaysaa ninkaas xunka yuu yahay? Arselna waxay dhahaysaa magaciisa waa Connor, wuxuuna ka shaqey jiray shirkadda ganacsiga ee Hindiya ee dhanka bari ku taalo. Elizabethna waxay dhahaysaa ninkaas sidee adiga ku baratay? Arsel waxyar markay aamusnayd kadib waxay dhahaysaa ninkaas annaga si qasab ayuu noogu shaqaysan jiray, doonteena markuu afduubanayana waxaa ahaa 12 jir, ilaa aa kasoo weynaahayna waxaa liigu dhex korinaya markabka burcadbadeeda, haddana waxaa ku qasbanaha qof kale inaa noqdo. Elizabethna si hoose waxay u dhahaysaa Bloody Mary. Markay Elizabeth weydiisay inuu walaalkeeda ogaana, madaxa ayay u ruxaysaa Arsel. Isacna markuu arka dahabka hooyadii soo bixisa, wuxuu dhahaya wuxuu lamid yahay midkaa guriga ka helayay. Arselna waxay u sharaxaysaa dahabka inuu leeyahay calaamada Connor lagu yaqaano, loona baahnaa inuu mar walba aasnaado, mana ogi sababtoo Boodan usoo bixiyey. Elizabethna waxay ku dhahaysaa hadda adiga dambiile miyaa tahay? Arselna waxay dhahaysaa dambiilaha waa rajada keliya hadda haysatiin. Dhanka kale Scott wuxuu la yaaban yahay Arsel keligeed sidee nimankaasoo dhan u laysay. Liina wuxuu u sheegayaa Arsel xilliga hore in laga cabsi jiray, iyadii Connorna inay lahaayeen markab qaasa eena ahayd gacanyarihiisa uu ku kalsoonaa. Maalin maalmaha kamidana Connor ayay midi gelisay, dahabkiisana way ka qaadatay. Markaas kadib Lii Connor ayuu u tagayaa, wuxuuna dhahayaa missionkeena soomaha dahabka inaa helno? Connorna haa ayuu ku dhahayaa. Liina wuxuu dhahayaa haddii aad damacsan tahay aargudsi oo keliya, aniga ciidamadeeda kuma baabi'i kara midaas. Dhanka godka Isaac hooyadiisa dhinaceeda ayuu imaanaya, wuxuuna taabanayaa bamkan, iyadana way ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa banaanka waa inaa aadaa. Elizabeth ayaana raacaysa. Arselna sanduuqan ayaa furaysaa, waxayna kasoo bixinaysaa dharkan dagaalka iyo biskoolada yaryar ee xilliga hore isticmaali jirtay, bambooyinna hore ayay u qaadatay. Intay bixin ka horna Isaac iyo Elizabeth ayay macsalaameynaysaa, iyadoo ugu digaysa inaysan waxba taaban intay ka maqan tahay. Arselna waxay ka baxaysaa marin qarsoon oo geenaya ceelka gurigeeda ku yaala gudihiisa. Isla habeenkii Connor wuxuu fiirinaya dhaawaca ee Arsel ku reebtay. Markaas kadib Connor wuxuu u imaanayaa Boodan oo ayaga u xiran. Boodanna wuxuu ku dhahayaa meeqa qofood ayay Arsel niiga dishay ilaa hadda? Connorna wuxuu u qirayaa inay tahay dilaa khatara iyo naag aad u cabsi badan. Boodanna wuxuu dhahayaa midaas miyaa sabab u ahayd in adiga muddo kugu dhufato? Connorna wuxuu dhahayaa waxaa jirta xilli labadeen lamaana ay ahayn, wax walbana ay isla qaban jirnay, laakiin Boodan hadalkiisa ma aaminayo. Connorna wuu la yaabaa, wuxuuna ku dhahayaa Ersel adiga runta kuuma sheegin miya? Dhanka godka Isaac iyo Elizabeth waxay baarayeen waxyaabaha Ersel ee leedahay, wayna ilooween digniintii ay siisay. Saacado kadib Arsel markay gurigeeda soo gaarto, waxay arkaysaa ciidamada burcadbadeeda inay meesha buuxaan. Lii wiilkiisana wuxuu dareemayaa jawiga inay wax ka qaldan yihiin. Isla marhaantaasna Arsel bamba ayay soo tuuraysaa, waxayna laynaysaa ciidamada burcadbadeeda qaar ka mid a, iyadoo mid mid u laynaysa. Ugu dambeynna waxay tegaysaa Boodan meeshuu ku xiran yahay. Markuu Arsel arkana wuu farxayaa, waxayna rabtay inay ka furfurto silsiladaha ku xiran. Markaas kadib Boodan wuxuu dhahayaa Isaac iyo Elizabeth xaaladooda ka waran? Arselna waxay dhahaysaa goob ammaan ayay joogaan. Boodan wuxuu dhahayaa dahabka waxaa usoo qaaday si wiilkeena u caawiyo, waxaana rabay mar labaad inuu lugihiisa ku socdo. Arselna waxay dhahaysaa wax walba aniga waa fahansanahay. Mid ka mid a ciidamada burcadbadeedana asxaabtiisa ayuu shanqar u yeerinaya, laakiin looma soo jawaabayo. Liina wuxuu amar ku bixinaya ciidamada inay kala fogaadaan, inay raadiyaan Arsel. Boodanna Arsel wuxuu u sheegayaa furayaasha inuu haayo Connor. Markaas kadib Boodan wuxuu weydiinaya iyadii Connor waxa ka dhexee jiray. Arselna waxay diyaar u ahayd wax walba inuu u sharaxdo, laakiin Boodan wuxuu dhahaya aniga waa kugu kalsoonaha, midaasna nolosheena waxba kama bedelayso. Markaas kadib dhawaaq ayay maqlayaan. Markay dareemaan in lagu soo dhow yahana way ismacsalaameynayaan, waxayna u sheegaysaa inay dahabka ku bedelo doonto. Markay banaanka usoo baxdana waxay ogaanaysaa in lagu hareereysan yahay, laakiin isdejinaysaa, waxayna salaamaysaa burcadbadeeda. Liina wuxuu ugu faanayaa inuu dalaca. Arselna waxay dhahaysaa inaa heerkaas gaaraysa hore ayaa u ogaa. Markaas kadib nin burcadbadeeda kamid ayaa usoo dhaqaaqaya, wayna qarxinaysaa, waxayna ugu hanjabaysaa dhammaantooda dhinaceeda haddii ay usoo dhaqaaqaan isla sidaas inay u qarxi doonto, hoostoodana ay bambooyin ku aasan yihiin. Isla marhaantaas Connor oo qoslaya ayaa guriga kasoo baxaayo, wuxuuna ku dhahayaa ma ii xiista? Arselna iskama waalaysa, ceelka geedkiisa ayay wareejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa dahabka miyaa u baahantaa mise wax kale? Madaxa markuu u raxana waxay dhahaysaa aisweydaarsano. Connorna wuu ogolaanaa dahabka inuu Boodin ku bedesho. Markuu sii baxayana wuxuu ku dhahayaa weli waxaa naga dhexaysa arrin aa dhammaanayn. Arselna waxay dhahaysaa waxyaabaha ah xaqa u lahaa oo keliya ayaa qaatay. Connorna wuxuu ku dhahayaa 12 jir markaa ahayd oo lagu soo afduubtay, aniga ayaa nafsadaada badbaadiyey, weliba adigoo lagu sii wada nolol adoonsi iyo dulinimo, heerkan aniga ayaa kusoo gaarsiiyey, laakiin waa igu jisaartay, dhaawac ayaa ii geysatay, waana i dhacday. Arselna waxay ku dhahaysaa waa kuxumaha qalbigaaga inaa jabiye. Boodan wuu xanaaqayaa, midi ayuuna Connor ku weerarayaa. Arselna isla mar ahaantaas bamka ayay qarxinaysaa, waxayna ku qaylinaysaa dahabka in la ilaaliyo, laakiin Lii ayaa soo weeraraya, iyadana waa iska difaacaysaa. Intay dagaalamayaan waxay arkaysaa Boodan oo ku dhiban Connor la dagaalankiisa. Markay aragta naftiisa inay khatar ku jirtana, iyadoo quus ah ayay isdhiibaysaa, waxayna dhahaysaa waa inaa joojisaa Waxyaabaha aawada Connor, laakiin dheg jalaq uma siinayo, seeftiisa ayuuna Boodan feeraha ka gelinayaa. Liina Arsel ayuu dhaawacay, waxayna arkaysaa ninkeeda oo horteeda ku dhimanayo. Connor oo tartiib u socda ayaa dhinaceeda usoo dhaqaaqaya. Markaas kadib way la dagaalamaysaa, laakiin isaga seefta ayuu ka dhigaya, wuxuuna weydiinayaa sababtay u khiyaantay. Arsel oo ilmeynaysana waxay ku dhahaysaa, "Dahabka inaa qaadata sababta u bixi weysa maxay tahay?" Connorna wuxuu dhahayaa, "Dahabka nimanka ii shaqeynaya ayaa ugu talagalay inay qaataan, adiga madaxaaga ayaa u baahanahay." Arselna qaraxa kaloo dahabka ku xirnaa ayay qarxinaysaa, iyadana waxay ku dhacaysaa ceelka, wayna ka badbaadaysaa. Elizabethna warqadaha ay akhrinaysa waxay ku ogaanaysaa runta qarsoon, waxayna ogaanaysaa Booda markiisa hore inuu ahaa shaqaalo markab. Asagii Arselna sanado ka hor waxay isku barteen jasiiradda Cambridge, xilligaas oo Arsel ku nooleed magac beena markay soo xaday dahabka Connor. Elizabethna ma akhri karin magaca dhabta ee meesha ku qoran. Arselna ayadoo daalan oo dhaawac ah ayay godka kusoo laabanaysaa. Dhanka kale, Lee aad ayuu u xanaaqayaa, isagoo Connor ku eedeynaya inuu ku mashquulo naagtaas inay qalad ku ahayd, dhimashada wiilkiisana uu asaga ka dambeeyo. Wuxuuna ku dhahayaa, "Hadda maxaanoo haysaa? Dahabkiina waa weyn, anigana wiilkayga ayaa meeshan ku waayay." Ciidamadana wuxuu ku amrayaa inay jasiiradda ka baxaan. Connorna asagoo ka labalabeynin ayuu tooganayaa. Ciidamada kalena wuxuu u sheegayaa ninka ayagoo hogaamiyahooda ah inuu ku kashifmay inuu ogaado Bloody Mary qofka dhabta ee tahay. Wuxuuna u sheegayaa xilliga dahabiga ee burcadbadeeda inay si xooga u dagaalami jireen, aadna looga cabsi jiray, boqortooyada qaarna ay u jaara jireen si ay ugu dagaalamaan, xataa inay dad aad u fara badan soo afduuba jireen. Wuxuuna tusayaa warqad ay soo saareen saddex boqortooyo, waxaana ku qorneyd Bloody Mary ciddii soo qabatay inay heli doonto cafi si ay nolosheeda hore ugu sii wadato. Markay maqlaan Connor waxyaabaha uu usoo bandhigana, way farxayaan. Wax yar kadib Scott wuxuu u sheegayaa Connor inuu helo marin yar oo ku yaala ceelka gudihiisa, wuxuuna ku dhahayaa Arsel wadada inay ku baxsato ayaa laga yaabaa. Dhanka godka, Elizabeth waxay nadiifisay dhaawaca Arsel, weyna toleysay. Markaas kadib Arsel iyadoo gariiraysa ayay u sheegaysaa Boodan inuu dhintay. Elizabethna waxay ku dhahaysaa, "Buuggaaga hore ayaa aniga akhriyey, waxaana ogaaday Arsel magacaaga dhabta inuu ahayn, Connorna uu kaa qaatay noloshaada iyo wax walba oo kugu saabsanaa, waxaana loo baahan yahay magacaaga dhabta inaad dib usoo ceshato." Arselna waxay dhahaysaa, "Midaas sadeertaa macquul maaha, waxaana qasaba sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaa godkan ka baxno, ilaa beri laga gaarayana nafsadeena waa inaa difaacnaa. Waaga hadduu baryana qiic ayaa shideynaa si ciidanka boqortooyada ay noo arkaan." Arselna godka dhinacyadiisa kale ayay dabino fara badan ku diyaarinaysaa si ay difaac ayaga ugu noqdaan. Dhanka kale waxaa arkeena Connor iyo ciidamadiisa oo godka soo raacay, waxayna arkayaan dhiigga Arsel oo geed ku yaalo, waxayna dhahayaan godkan ayay isku qarinaysaa. Arselna Isaac iyo Elizabeth waxay u sheegaysaa haddii ay ayada wax ku dhacan inay qaataan doonta yar oo meesha taalla eena aadaan jasiiradda weyn, albaabka ayayna ku xiraysaa. Ugu dambeynna burcadbadeeda gudaha ayay soo galeen. Mid kamida markii ay bartaan dhinaca kale u rogana, kuwa ag taagan oo dhan waa la tooganayaa. Burcadbadeeda kalena waxay arkayaan Arsel meesha ay ku dhuumanayso, waxayna bilaabayaan inay xabadeeyaan. Elizabethna waxay qarxinaysaa dabinada mid kamid a, waxaana ku dhimanaya niman fara badan. Arselna si adag ayay usii dagaalamaysaa, Connorna wuu soo xabadeynaya, laakiin ugu dambeyn rasaasta ayaa ka dhammaanayso. Dhawaaqa rasaasta markay joogsadaan, dhammaan dadka way cabsanayaan. Elizabethna ilbaabka ayay usoo dhawaatay, laakiin Scott ayaa qabanayo. Isacna mididiisa ayuu ku dhufanaya. Markaas kadib wuxuu ku amraysaa inuu cararo. Elizabethna Scott ayaa gadaal ugu imaanaya, wuuna qabanaya. Asagoo raba inuu usoo dhawaadana dabinka ayay riixaysaa. Markaas kadib dhinaciisa ayay usoo dhaqaaqay, waxayna ogaanaysaa saaxiibkeeda inuu isaga dilay. Katiinada maqlinta ayaa dhaweyna ka qaadanay. Arselna waxay mid mid u laynaysaa dhammaan burcadbadeeda kale ee soo hartay. Ugu dambeynna Connor ayay indhaha saarayaan, wayna ka cararaysaa. Dhanka kale, Elizabeth banaanka ayay usoo baxday, waxayna arkaysaa Isaac oo doonta ku riixa biyaha. Arselna wuxuu ku qaylinayaa hooyadiisii inay dabka shiday, laakiin xaqiiqada midaas maaha ee Connor ayaa dabka shiday. Wuxuuna Arsel ku dhahayaa, "Waxaa rabaa ciidanka boqortooyada inay imaadaan jasiiradan si ay u ogaadaan dambiile caan oo la raadinayo inay meesha isku qarinayso." Ciidamadiisa burcadbadeedana ay u dhinteen si geesinimo leh. Markaas kadib labadooda waxaa dhex maraya dagaal culus oo naxariis lahayn. Connorna wuxuu ku amrayaa Arsel inay isdhiibto, laakiin way ka diidaysaa. Dagaalka meel culus markuu gaarana, Elizabeth ayaa imaanaysa, Connor ayaana xabadeynaysaa. Arselna ilbiriqsiga oo sii jeesta ayay ka faa'iideysanaysaa, waxayna gelinaysaa seefta. Connor markuu dhulka ku dhacana, cod hoose asagoo ku hadlaya wuxuu dhahayaa, "Maarideyda." Elizabethna dhanka Arsel ayay usoo cararay, hab ayayna siinaysaa. Arselna waxay u sheegaysaa magaceeda dhabta Maryam inuu yahay. Dhanka baddana Isaac wuxuu arkaya sanduuqa dahabka inuu saaran yahay doonta.